Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn halkan waxaan salaan iyo hambalyaba ugu darayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastay daafaha dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay guud ahaan sanad guuro wanaagsan. Sanadkii sanadkiisa Allah inagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo dalkeenna oo helaa ictiraaf caalami ah. Intaa markaan kusoo gudbin, waxaan doonaya halkan inaan fariin uga diro shacab weynaha reer Somaliland ee ku nool waddanka Germany. Sidaa la socotaan walaalayaal, waxaa xafladdii qaranka ee dhimay lagu qabanayaa sanadkan gobolka Hessen, gaar ahaan magaalada Darmstadt. Xafladda waxaa soo abaabulay ururka dhalinyarada Somaliland ee Soyda, oo runtii wakti badan iyo dadaal badan geliyey, horena uga barteen inay xafladaha qaranka ee dalkan ay qayb ka noqdaan oo ay soo abaabulaan oo waxa weeye ay si qurux badan uga soo shaqeeyaan, waqtigoodana usoo huraan. Sidii si lamida xafladdan sanadka iyagaa soo abaabulay, waqti badan iyo dadaal badan ba geliyey. Insha Allah waxaanu idin ballan qaadanaa inaanu xaflad qurux badan oo maamulkeeda iyo waxa weeye habkeeduba uu qurux badan iyo heer sarreeyo oo bilan aanu sanadkeeda ku marti qaadayno oo aanu ku qabanayno magaalada Darmstadt 13-ka bisha. Waxaa ka soo qayb gelaya xafladda fanaaniin iyo wafdi ka socota Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxa weeye waa idiin diyaar, idinku baa laidin sugayaa. Waxaan rajeynayaa inaad sharaf iyo karaamo male uga soo qayb gashaan xafladda qaranka, idinkoo qarankiina iyo waxa weeye shacabkiinaba u muujinaya wadaniyad iyo waxa weeye dadaal aad waqtigiina wax yar oo ka mid ah u soo hurtaan qarannimada. Sanadkan xafladda ay dhimay laba weji ayay daaran tahay, oo mid waa dee xuskii qaranka ay ku astaysnayd, midna waxa weeye xaaladda abaareed ee waddankeena ka taagan ayaa waxa weeye aan ugu gurmanaynayo. Wixii halkaa ka soo baxa annagu xoolo urursi umaanu qabanay, xamaasad naga haysta qarankaygii iyo ummaddeeda inaan wax ku qabanno ayaan waxaweye ku shaqaynaynayo oo aanu xafladdan usoo qabanay. Wixii halkaa ka soo baxana waxaan rajeynayna insha Allah inaanu dadkeenna abaareysan aynu gaadhsiino, si waxa weeye baahida iyo tabaaleedka abaaruhu ay gaadhsiiyeen ay wax uga taraan, wax kastaba ha ahaadaan. Waxaan aaminsanayaa haddii aad si sharaf iyo karaamada uga soo qayb gashaan inaynu wax buuran ugu qaban karno oo aynu dadkeeni gaadhsiin karno. Alxamdulillah, roobka wuu da'ay, laakiin haddana waxaa jira dadkii dambiye la'aantii uunbaa waxa weye Ilaahay ka soo jebiyey, oo haraadkii iyo omaskii baa ka ba'ay oo Ilaahay ka jebiyey, laakiin baahidii waa halkeedii. Dawooyin bay u baahan yihiin, xanuunaad dilaacay. Waxaa loo baahan yahay inaynu qaybteenna ka qaadano, sidii markii ay haraadanaayeenba aynu biyaha iyo baadkiiba aynu waxbay ugu gurgurayna. Maantana waxaa loo baahan yahay waxaynu u qaban karna inaynu u qabanno, inagoo qarankeenana waxa weeye maalintiisa iyo sanad guuridiisa ilaalinayna. Fanaaniinta aanu idiin martiya ee sanadka inoo martiya waxaa ka mid ah, haddaan idiin sheego, Cabdijaamac Cabdiqaboojiye, Mukhtaar Oday iyo dhowr fanaan oo kale, sida Sahre Mooga oo kale oo xaaskiisa iyaduna fanaanada. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si sharaf iyo karaamo looga soo qayb gashaan. Waa idinku casuumaynaa, waa idinku codsanaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda. Waxaan inoo rajeynayaa guul iyo gobonnimo waarta. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.